Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii waa maalin kale oo ummadda Soomaaliyeed runtii guul usoo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed iyo si guud Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ugu hambalyeynayo cunaqabateyntii hubka oo la qaaday, weapons banki oo Security Councilka uu waxaa weeye habeen hore uu ka qaaday. Runtii waa farxad aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo hoyatay. Aad baan mataqaanaa uu farxaddaas ula qaybsanaynaa uguna dhiirigelinaynaa. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii muxuu ahaa ka shaqeeyey cunaqabateynta hubka in la qaado muddo dheer. Sidaas oo kale xukuumadda uu hogaamiyo mudane Xamse Cabdi Barre, oo asagana aad iyo aad muxuu ahaa habraacyadii iyo nidaamkii la rabay oo 10-ka ahaa aad iyo aad dowladdiisa ugu shaqeeyday inay soo gudubto, iyo qof walba oo gacan ka geystay maalin haddii ay taariikhdeeda jirto. Runtii waxaan ayadan ugu mahad celinayaa Security Councilka oo waxaa weeye ayagana qaatay oo fahmay dowladnimadeena Soomaaliya inay tahay dowladnimo qaangaar ah, oo laga baxay xilligii laisugu faanayay ama qabiilada Soomaaliyeed ama shakhsiyaadka Soomaaliyeed hubka gacmahoodu ay ku jiray oo laisugu faanayay hubka laga baxay, oo nidaamka iyo systemka dowladnimada muxuu ahaa in wax lagu qaybsado si deganaan ah, muxuu ahaa xalka loo raadiyo isaga ay tahay. Runtii qaangaarnimada ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen iyo qaangaarnimada ay dowladnimadeena muujisay waa wax runtii aad iyo aad lagu farxo hanaanka aan joogno iyo meesha aan joogno. Waxaa weeye muddadaas 32da sano oo kasoo bilaabanaysay Mars 1992dii ilaa hadda, oo waxaa weeye muddadaas cunaqabateyntana saarreeb, waxaan soo marnay isbedelo badan oo qof walba Soomaali ah ama maxaan dhihi karnaa intii dowladihii soo maray lagu soo gaaray heer ilaa marka maanta qaangaarnimada aan gaarnay lasoo gaaray. Qulqulka hubka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya mas-uuliyad adag baa fuushay laga bilaabo saacadan, oo ah in ay xakameyso qulqulka hubka, oo hubka gacmaha shacabka laga ilaaliyo, oo nidaamka hubka uu ahaado nidaam dowladda ay maamusho, muxuu ahaa loogu talagalay xerooyinka in uu yaallo uusan ka bixin. Marka xafiiska madaxweynaha uu dhiso Central Monitoring Departmentiga ama waxa la yidhaahdo Idaarat Almuraaqaba Almarkaziya, oo ay hoos imaaneysa xafiiska amniga qaranka, xafiiskaas oo loogu talagalay marka in qulqulka lagu yareeyo hubka ama hubka maamulkiisa lagu hago, ayaa inta badan mas-uuliyadda adag qaadanaya. Runtii dadka ka shaqeeya hay'adaha amniga si guudna waxaa weeye waa ayadana shaqooyinkaas way la qabanayaan. Gabagabadii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maanta dowladnimadeena waxaa weye qaangaarnimadeeda la ogaaday, tijaabana waan ku jirnaa. Tijaabadaas aan ku jirno yaan lagu fashilmin walaalayaal, oo xalka siyaasiga ah ayaa ka wanaagsan xalka gacanka hadalka iyo hubka iyo in mataqaanaa dadku gacanta ka wada hadlaan. Muxuu ahaa xafiis in laisugu yimaado ama miis laisugu yimaado la wada hadlo ayaa wax walba ka wanaagsan intii gacanta laga wada hadli lahaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa walaalow waxa kuweysay waryaa kuma heshid. Marka miiska wada hadalka ayaa ummadda deeqa. Waxaan boorinaynaa midaas. Cadow hal cadow baan leenahay, waa cadowka argagixisada ah oo aan maanta muxuu ahaa ka naxsan dabaaldega aniga aan dabaaldegayno ka naxsan, oo dowladdeena marka ay hub soo gadanayso caalamiyan, hubkaasi muxuu ahaa ayaga hubkii loo adeegsan lahaa oo ayaga lagu muxuu ahaa dabarjari lahaana uu yahay hubkaas. Marka nimanka khawaarijta ah oo cadowga ah oo argagixisada ayaa cadow noo ah. Marka dhexdeenna qabiilada Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta dhexdooda cadow iskuma nihin. Aragti waa lagu kala duwanaa karaa, mabaadi muxuu ahaa aan ka wada midaysannahay, laakiin waxaa lagu kala duwanaa karaa masaalixda iyo qof walba dantiisa meeshuu ka arko. Dantaada meesha aad ka weydo ha u adeegsanin hub, waxaad u adeegsataa hadal u adeegso. Intaasaa marka kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.